Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Maxamed Khaliif oo ku magac dheer Xaraash. Waa run ahaantii waa abwaan da'yar, islamarkaasina gabayada, maansooyinka iyo weliba halxidhaalayaasha aad markaasi kaga bogan doontaan barnaamijkan. Maxamed, marka hore waan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waan dhowey walaal Haboon Ugaas Aw Daahir.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaha ha jiro. Marka xigta waxaan jeclaan lahaa, markii ugu horreysateen sol fadhiisanay maaha, waxaa jira in dhowaan aad qabatay bandhig suugaaneed markaasi jaamacadda Jigjiga aad ku qabatay oo ay kasoo qayb galeen xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska oo isagu soo abaabulay amabase sponsor sharafeed ka ahaa, iyo weliba jaamacadda Jigjiga waaxdeeda af Soomaaliga oo iyagu halkaasi ka qayb galay. Bal bandhig suugaaneedkaasi jawi caynkeeya buu ahaa? Yaa kugu dhaliyay inaad qabato? Sidee buuse u dhacay?
Aad baad umahadsan tahay Haboon Ugaas. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey naadi la yidhahdo, markiisii hore oo fikradiisa lahaa, naadi la yidhaahdo Naadiga Curis oo dhalinyaro ay leeyihiin maaragtay aasaaseen. Waxaa maaragtay sponsor sharafeed ka ahaa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska oo maaragtay soo diyaariyey. Waxaa kasoo qayb galay jaamacadda Jigjiga University waaxdeeda macadka daraasaadka af Soomaaliga iyo suugaanta, abwaaniinta iyo maaragtay macalimiinta iyo weliba maareeyaha, maaragtay kusiisimaha maareeyaha macadka daraasaadka af Soomaaliga iyo suugaanta oo markaa Xaamud Fiile. Waxaa kasoo qayb galay oo kale dhalinyaro maaragtay ka kala socotay maamulka magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo kasoo qayb galay abwaaniin kale oo ka socda iyaguna maaragtay meelo kala duwan.
Yay ka qayb galay. Waxaad kusoo bandhigtay bandhig suugaaneedkaasi gabayo aada u qiimo badan. Sidoo kale bandhig suugaaneedkaasi waxay ahayd meeshii lagu xaqiijiyey inta badan Soomaalidu waxay iska leedahay qofkii laba eray sameeyaba abwaan baa la odhanaya, laakiin dadka ku xeel dheer hal abuurka ama bahda suugaanta, abwaan in la noqdo waxay u baahan tahay in jaranjarooyin badan lasoo maro oo shuruudaha abwaannimo la buuxiyo. Abwaan marka laga dallacana ilaa abqari baa la soconaya markaasaa qaryaan loo gudbaya. Halkaasi waxaad ku gudoontay aqoonsiga guud ee in markaasi aad qaadan karto taytalka abwaannimo oo buuxa, iyadoo abwaanin badan xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, jaamacaddii Jigjiga waaxdeeda af Soomaaliga iyo suugaantu ay meeshii fadhiday yaa lagugu siiyey aqoonsigii guud ee abwaannimo. Bal marka waxaan jeclaan lahaa gabayada aad ka tirisay meeshaasi maxay ka turjumayeen?
Aad baad mahadsan tahay. Gabayada meesha aan ka tiriyey, barnaamijka horta barnaamij ay dhalinyarada kasoo qayb gashay, wax dad kasoo qayb galay dhalinyarada u badnaayeen bay ahayd. Dadkan kale ee abwaaniintii waxay ahaan deer dad aanaan isku cusbayn oo maaragtay aanu in badan ama qaarkood in badan soo wada shaqaynay, hadday tahay macadka daraasaadka Soomaaliga suugaanta kuwa ka socda iyo hadday tahay kuwa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ka socda, dad aanu isku cusubnay maahay. Marka kasoo qaybgalayaasha barnaamijka markaa martida u ahaay waxay ahaan dhalinyaro isaga badnaayeen. Marka suugaantii dhalinyarada u badnayd.
Marka gabaygii koowaad ee ku
Gabaygii koowaad aan ku daafuray wuxuu ahaa gabay meelo badan oo maaragtay aan ka tiriyey oo ahaa af Soomaaliga loogu uubataynayo birmad af Soomaali ah oo ka sheekeynaya maaragtay af Soomaaligu halista uu ugu sugan yahay inuu tirtirmaamo, waxyeelo soo gaadho, taasoo ay kalifto maaragtay teknolojiyadda casriga ee xawliga ku socota xilligan iyo erey bixin la-aanteeda, aqoonta bulshadu maaragtay ay kusoo badanayso oo iyaduna maaragtay iyaduna waxyeelo ku samaysa, oo qofku marka uu aqoontiisu ay siyaado uu yareeya ku hadalka afka Soomaaliga. Afkii guriga oo soo yaraanaya, maaragtay afkii guriga maaragtay inta badan dadka hadday tahay dhinaca qurba joogta oo kale, caruurta af Soomaaliga lagulama hadlo, luuqado kalea maaragtay lagula hadlaa, saasayna maaragtay ku noqdaan kuwo.
Marka gabayga waxaa la odhanayay?
Uubataa gabaygaa la odhanayay.
Uubato, waana birmadkii af Soomaaliga.
Waa Birmadka af Soomaaliga. Gabaygaas meel kaloo fara badanna waan ka jeediyey, marka kaasaan ku bilaabay marka saas.
Bal gabaygaasi oo uu ka jeediyey goobtii abwaan Maxamed loogu aqoonsaday inuu buuxiyey shuruudihii abwaannimo, bal gabaygaasna aynu dhuuxno.
War doortooyay afkeennii haddaad ila arkaysaana, dhaqankiina waa eber la nacay.
Oo ciidda lagu aasi waxaan eersanaa jiriya aysimiya yaaba casrigiiyo aaladahan cusubi ina abaareeya shaamud buu afkeenii ka dhigay ubaxu saaraaye. Erey bixin haddaan loo samayn oon aalad la macnin ereygii haddii aan xarfaha weedha ku hor asalkooda haddaan lagu salayn faraxna loo eegin, asta lagu xasuustiyo qoraal ubadku raad raaco, kayd lagu ogaadiyo nidaam ayaa noqon doonaa, naxwo lagu arooriyo haddaan orinta suugaanta murtida haddaan lagu eekayn erey dhawaaqiisa ubadkii haddii aan la barin jiilka imanaya balagu afkaynu Soomaaliya uunka laga waaye.
Aad baad u mahadsan tahay, abwaan. Markii hore adiga oon aqoonsigan lagu siinba dad badan abwaan ku odhanaya. Markii jawiga caynkaasi aada la kulantay, abwaaniin kaaga xeel dheeraa amabase kaaga xirfad dheeraa dhinaca erey bixinta, godadka laga sameeyo gabayada, maansada iyo geeraarku way kala duwan yihiin, laakiin dadka Soomaalidu hal abuurun bay wada yaqaanaan oo magaca guud ama dallada guud ee kulminaysa hal abuura. Goobtaasi magacii aad ka soo dhaxashay iyo markii aad ku socotay ee aad abaabuleysay waxaad filaysay markaad isbarbar dhigto?
Aad baad umahadsan tahay. Horta waxaan anugu waan kusoo dhashay anoo yar baanan maaragtay is arkay anoo gabyaya, hiddana waanu lahay oo aabahayna isagoo yar maaragtay isagoo gabyaya is arkay, awowgeyna sidaas oo kale. Marka tani wax aan dee aan lahaa aqoonsi baad qaadan doontaa oo abwaan baa lagu aqoonsan doonaa horta markii hore ma ahayn. Waayo waxaani gabaygu ama suugaantu waa wax qofka ku dhex jirta. Waxaa ku jirtana dee waa wax kaa iman doona Oo kaa maaragtay aad kolleyba aad sheegi un.
Waa sax. Waa hibo rabbaaniya.
Waa hibo rabbaaniya. Marka aqoonsigan in la aqoonsadaa kolley dee anugu isma lihi wax weyn buu kuusoo kordhinayaayo, ma garanaysaa, waayo dee titleku maaragtay titleka la qaataay gabyaagu uma baahnaan anuu isleh.
Marka waxaad leedahay maadaamuu ahaa hidaraac oo aan ka soo dhaxlay aabbaha iyo awowga iyo dadkii aan ka soo farcamay, wax weyn ilama ahayn. Laakiin waxay ahayd uun barkulan lagu soo bandhigaya suugaantaada dadka ku tusaysay. Aad baad u mahadsan tahay. Gabaygan labaad muxuu ka hadlayaa?
Gabayga labaadi saan hore kugu sheegayba, maadaama dhalinyar meesha kasoo qayb gashay, dhalinyarta maaragtay dhinaca jacaylkaan u badinayay sheekada. Gabadh baanu maalin iyadoo waddo taagan baan aniguna dhinaca kale iska soo taagay. Marka gabadhu waxay ila ekaatay dadkii maaragtay ku dambeeyey af Soomaaliga iyo suugaanta. Markaasaan deedna isidhi, talow gabadhaas haddaad af Soomaali ahaan, suugaan ahaan intaad ugu tagtaad ku tidhaahdo, "Heblaayey, waan ka helay, telefoonkaaga ii qor," talow say noqon doontaa? Marka gabadhiiba intaan dhinaca waddada ka soo istaagay, maaragtay dhinacay joogta intaan u imid macnaha, iyaan ku idhi, "Unay telefoonka waa laga qortaa gabadhii toolmoone oo waa la toydaa halkay tega habeenkaasi, adiguna tumaatiday qalbiga taagdhi quruxeeye, tobankaaga ii sheeg naftaada wax u taraysaa."
10-ka number yaa nafta wax u taraya?
Naftaada adigu wax u taraysaa, tobankaaga ii sheeg macnaha. Tobankaaga ii sheeg naftaada wax u taraysaa. Marka gabaygaasaan u sheegay, way ii telefoonkii bay siisay, sheekaana dhex marto. Markaa gabay la yidhahdo Tufaax oo maaragtay aan meesha ka jeediyay habeenka ayaan maaragtay yaan gabadhii ku yidhi, kaasaa markaa gabayga labaad ah.
Maadaama oo waxa aad la hadlaysay ay yihiin dhalinyaro, adigiina wiil dhalinyaro aad tahay, waxaad xoogga saartay dhinaca dhalinyarada. Bal gabaygaasi Tufaax ee uu abwaanku markaasi bandhig suugaaneedkaasi kasoo jeediyey mar labaadna aynu daawano.
Tixda gabay waxaa loo tirshaa tooga iyo hawle, adoon tabanin xaajiye, adoon talagal kaa keenin ma timaado maansadu haddaan lagu tiraabayne. Teembada waxay buuxisaa taamna noqotahay, tooraha markii loo maree toos u gocotahay. Maansadu siday ku timaadaan macnaha ka sheekeynayaa. Haddii maanka laga tuujo oo laysku tirinayo, haddii maanka laga tuujo oo la yska tirinayo, tabar yeelan mayso, macnuhu waa ka tegayaaye. Toobiyuhu miduu igu ridee toosay hilinkeedu oo aan la tiigsaday wakhtiga tiiraduna hayso ayaan caawa kuu tirinayaa talagalkeediiye, iga maqal tilmaamaha sidaan kuugu tabinayo. Adigoon tallaalayn cishqiga oon ku gelin tawsi, mar unbuu jacayl kugu tif odhan kuguna tiixaaye, mar unbuu ku taabtaa intii lagugu tuuraaye, mar unbuu turqayaa wadnaha ama ku toogtaaye. Ruuxaad tabaysana haddaad toogada u sheegto, taakulo mar buu kuu fidshaa kaad u talashaaye. Hadduu caraf iskiin tusana way isu timaadaane, tacabkii jacaylkuna mar buu taabagelayaay. Adigoon saguur taawanayn tabasho mooyaan, adigoon saguur taawanayn tabasho mooyaane, oo dumar la tooxsiga bartiya hadalla tootooda, oo tii haween soo hirtaba tooyan gurigooda, haddii aad Tufaax aragtid meel qurux la soo taagan, tijaabada inaad baydantaa qorato teelkeeda waa telefoonkeede, Haddaad ugu timaadood markaa hadal ku tuurtuurto, misna quruxda sida loo tamilay iyo qoodha lagu tuulay qaabkay u taaglaa durbaba turuqda laabtaada oy kugu tallaashood jacayl ooga tegi weydo. Eegmada haddaad tiigsatiya taagni quruxdeeda, inay oori reeroo tahay, inay timaha feedhayso tartaasiga adoo maaganoo raba tilmaanteeda, tabin hadal haddii aad gabtoo tooyan kari weydo, tala kaa hallowdiya elaan tamani weeyaane. Tusaalaha waxaan kuugu maray taas anaa, tusaalaha waxaan kuugu dhigay taas anaa maray ee araggeeda gabadhaan tartaray een la talal reebay een weli la teeshimanahay een tabaya muuqeeda, tallaabada dhankay ula kacdaa lay tudhaan tudhine. Hadduu gabay wax ii tari lahaa tabarna ii gooyo, toolmoon adaan kuu marshaa tuducyo waaweyne, tanna maqal dartaabaan tixiya heesu tiriyaay. Sida nuur istarayoo fallaadh kaahi tabinaya, iyadii baan dee eegga tilmaami qaabkeedii. Intaas arar baa la yidhahdaa dadka suugaanta kolley garan. Sida nuur istaray oo fallaadh kaahi tabinaya, trigoo ifaayay sidaa tahay ila istaagan, tacajabay bildhaantaadu waa sida tus roobaade, todobda ay tigaadoo baxdiya togog duraabaya, tiicsibi ku hooriya lamoo taalla ubaxeeda. Waa halkaan ku dhashay wiilku idiin sheegaya taalla waxaanu idhina waa dee magaranaysaa ilaa anaa rabee gabadhe. Todobda ay tigaadoo baxdiya togog duraabaya, tiicsibi ku hooriya lamoo taalla ubaxeeda, rabbi qulux ku tuuliyey indhuhu way ku tabayaane, sidaad ii tallaasheed qalbiga caashiq ugu tuurtay, halkii aad i turuqdaan macaan weli istaabtaae, siduu eebbahay kuu tamiray iyo qoodha kugu taalla, markaan hoogta tii ay xasuus tabasha faalleeyo, kalgacaylkii iigu tiixay baan toban jibaara qoodha kugu taalla, markaan uuna tii ay xasuus tabasha faalleeyo, kalgacaylkii igu tiixay baan toban jibaaraaye, ii kaalay toolmo naftaada waxu taraysa. Haddii qurux la toydaba adaa lagu tilmaamaaye, meel dumar lasoo tubay adaa lagu tusmaystaaye, ifka quruxda taalloo dhammaan tiix lagaa dhimine, adaa lagugu taamaa haweentii u sidataaye, anigana tabtaasuu xubbigu iigu kaa tolay, ii kaalay toolmoon naftaada waxu taraysaa. Tarbiyaad ku kobcdoo khalqiga waa tixgelisaaye, diintoo taqaaniya cilmaan kugu tilmaamaaye, tabta hadalka qaayaha sidaad ugu tiraabayso, socodka iyo tallaabada xishoo tiici ogidaada igu reebtay taahiyo jacayl tima haldhaaleeye. Haddii aan tufaaxay ku helo tiigsi calafkayga, tusaalaha dadka lagu hirtaa laygu tirin laayay, ii kaalay toolmo naftaada waxu taraysaa. Gabadh yahay ninkii kugu tabcee waaye kugu taama, tagga kuma khasaariyo wuxuu xoola tiriyaa. Tagga waxaa yidhahda guurka. Tagga kuma khasaariyo wuxuu xoola tiriyaayo, xuma laga tiriyay, waan kugu tashaday kuguna taamaye, noqotaanu kulanee marun aan ku tiro oonka ayaan ku yidhi gabadhii.
Waad mahadsan tahay abwaan. Wiil dhalinyaro ah oo sidaada u gabya waa waxyaabaha bini aadanka uu dheer yahay dadku, waa hibo gaara. Qof kasta oo bini aadama waxbuu Ilaahay si gaara ugu hibeeyaa. Marka waxaan leeyahay in aad abwaan ka soo jeediso munaasabadda caynkaasi gabayadaasi aadka markaasi u turxaanta baxsan, aad baad ugu mahadsan tahay. Marka la eego jiilka dhalinyarada hadda soo koraya amaba dhalinyarada hadda kacday ee mustaqbalka nololeed ee hadda jirta, khaasatan dadka Soomaalida, tiknolojiyadan iyo weliba aaladahan casriga ee socda iyo noloshan maalinba wax cusub lagu soo kordhinayo iyo dhaqan ahaan Soomaalidu halkay kasoo farcantay iyo wixii ina lagu soo koriyey sooyaalkii aynu lahayn, marka la isbarbar dhigo, maxaad is leedahay way kaga duwan yihiin oo waxay u baahan yihiin in lagu soo kordhiyo amabase way kaga fiican yihiin dadkii hore?
Aad baad mahadsan tahay. Dhalinyaradani horta kuwii hore waxay kaga duwan yihiin, ama jiilkani wuxuu jiilkii hore kaga duwan yahay, waa dad xadaarad nololeed oo fiican horta haysta. Xadaarad nololeed oo fiican bay horta marka hore haystaan. Laakiin innaguna waxaan lahayn dhaqan wanaagsan oo sharaf leh oo diinteenna ku salaysan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inta badanna jiilkan imika ahi dhaqankii isaga ahaa waa ka tegayaa, ka socdaa.
Aad iyo aad.
Haddaad aragto af Soomaaligii isagu dee waa dhow kolleyba siday Qaramada Midoobay sheegeen, hay-adda UNESCO 2015-kii shirkii lagu qabtay Jabuuti waxayba ku dareenba luuqadaha tirtirmi doona mustaqbalka. Sababtaana waxa weeye waxaa la eegayaa jiilkan iyo saameynta uu ku leeyahay. Sida sababtaa loo eegaya dhaqankii aynu lahayna waxoogaa aad baa maaragtay isaguna waxyeelo badan Wuu liigayaa.
Wuu liigayaa.
Dadkaa horena dee noloshan xadaarada he wanaagsan ee aqoonta leh ee waxbarashada leh globalizationka waxay caalamku u bixiyaan aan xere edegeyn baa Soomaaliya loo bixiyey. Ere bixinaan markii la sameeyey xere edegeyntaas dee nidaamkan maanta kursiga lagu wada fadhiyo.
Noloshu ay isku tahay, maaragtay, isku salaysan, Isku dheeli tiran tahay maynan haysan.
Isku dheeli tiran tahay.
Marka Sidaasay ku kala duwanaayeen.
Saasay ku kala duwan. Aad baad umahadsan tahay. Afar gabay iyo weliba gabay kale oo jacbura yaa jiray oo aad meesha ka tirisay. Bal markaa gabayga xiga ee isagna kamid ahaa gabayada aad ku qaadatay aqoonsiga guud ee abwaanimada waa kee?
Waxaa jirtay gabay la yidhaahdo Hakaala.
Haka Allah.
Hahey. Dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya xilliyadii hore, maaragtay, nolosheenu siday ahayd waa la wada ogyahay.
Aad iyo aad.
Qaabkeena nololeed, dowlad ahaan iyo shacab ahaanba, dee noocii aynu ahayn iyo qaabka geed socodkeenu iyo qaab socodkeenu ahaa waa la garanaya.
Aad iyo aad, taa cidna kama qarsana.
Marka iyo hadda xilligan lagu jiro sida aynu nahay waa la garanaya.
Aad iyo aad.
Marka markaas sugaanyahantayna waa inaad sawirto ood bulshada u sawirto ood sawir ku muujiso, maaragtay, halkii laga yimiday, halka loo socdo iyo halka loo socdo.
iyo halka Aad iyo aad.
Waa saddexdaa xaaladood: halkii laga yimiday shalay, sidii lahaa macnaha, halka maanta la taagan yahay, halka la gaari doono ama halka loo socdo dee.
Halka la taagan yahay.
Marka gabay noocaas halkii aan shalay ka nimidnay sawiraya, maaragtay, ciddii markaa xilligaa inu hogaaminaysay wixii ay maaragtay nagu hagradeen dhiba, maaragtay, wixii ahaa siday noo hagradeen iyo innaga lafteenu saynu isu hagranay shacab ahaan Iyo maaragtay kuwan imika ahee xukuumadda imika ka sheekeynayo ahaa, waxaa la yidhahaa Kaalla.
Kaasuu ka hadlayay. Haka Allah. Aad baad umahadsan tahay, Abwaan Xaraash. Gabaygaasina aynu wada daawano.
Hadduu gabay hanaan iyo lahaa hoorin iyo luuqba, heelladaa ka roon maanta wuu gabay halkiisiiye. Heesaha markii laga boqruu seegay hilinkiiye, tuushkoo hantaatacay sidiisabii hadaaqa iyo hablihii buraanburihayaan hogatus moodnaaye. Anigoo sidaas uga hadhoo daayay hadalkiisa, shinkiisu hadduu galuu hanaqa soo jiidho, heegan ka gooyaa intaan hilin ku beegaaye. Halkaan caawa beegsaday balmaan hadal ku miisaamo. Hilin baa la qaadaa markaad hawlu socotaaye, himilaa la yeeshaa haddaad hiigsi damcdaaye, hoygaad dhisaysana salkaa laga hagaajaaye, inaad horu dhaqaaqdiya waxaa hadafba kuu yeela halgan iyo ujeeddo islaho loo hardama jeere, markaasaad halkaa tiigsatiyo horumar gaadhaay. Anigoon hareer marin murtidii horeyba loo sheegay, mahmaahdii habboonayd haddaan hoga tusaaleeyo, hiil iyo waxaa loo galaa hooba ubadkaaga hooyo fiican goortaad heshaa eed u hanataaye. Waxaan taa hareer dhigay haddaan hadal ku miisaamo, dadkaagoo hormuud loo xushaa wada hoggaankiisa, hadhow baad u aydaa wuxuu horumar keenaayo. Bulshadana ninkii howlkaraa lagu halleeyaayo, hubka laguma aamino nimaan hola cajiidhayne. Hareeraha waxaa loo dayaa hadal dharaartiiyo habeenkiina hoos loogu dhigay, waa hanfadadiida hubsiimaa la siistaa ileen hal iyo dheeraada layskuma hambooriyo. Wixii aadan hubin jeere hoygaad gelaysaba haddaad hoodi odhan weyda, waraar baad ka haadaa koobaan kugu habboonayn. War hadal lama jeclaystee haddaan haatuf idin siiyo, halkaan shalay ahayn iyo kabtaan maanta habanayno, hilaaddaa inoo muuqatee helayga loo qaatay, heerkoodu waa kala fog yahay haatan iyo tiiye. Labadana rag baa wadahayoo siday hoggaankiiye, ha yeeshee nimankii horaa noo hawoon jirine, iyagaana hoday oo nabaday hagrashiya ciile. Kanaan hayb wadaagnaa, kanaan wada heshiinaada, kanaan hooska tuur leenahoo way hagranayaada, kanaan hunguri qaybsannaa kala hufaynaada, ree hebelkana oo ha sideen ugaba hoosaynta, xaaraanka beentiiyo dhiciya shacab hanqaarmaynta, haydhhaydhka miisaaniyad habsiga horu dhaqaaqdiidka, harawaajiya mirqaan baan hayaa howlkufulintooda, horumar seeg dadkeennii la hadhay gaajalla hureelka, hurintiyo colaadaha dabkiyo halase sii ooga, nimankii waxaas nagu hayee hoday degaankeenna iyo maanta taan haysanaa kala hadh weeyaane. Haakaalaheebo waxaa noo halgamay Geeshe. Innagoo hanaan dowladnimo seegnay hilinkeeda, innagoo hankeeniiba jabay oo halligan taagan, innagoo hurguma baas qabno aynu himilaalay, innagoo habeen iyo dhareer hoy ku nabad weynay, colaad nagu harbeesiyo dadkoo haysta saxal baasi, xisbigeennu kala haadiyo xulay haldoorkiiye, hogaankii deegaankana waxaa loo igmaday hawsha, hormuud daacadeed iyo ragga howlkarka ahaaye. Haakaalaheebo waxaa noo halgamay Geeshe. Warguulahaan hadhayne xisbigu hadiyad noo siiyey halka naguma koobay haddaan halal ka soo qaato horumarkiiyo dhaqaalaha sidaan heerka uga gaadhnay, haqabeelka asaasiga la helay iyo haraadreebka, halkii aad istaagtaba biyahan heriliqlaynaya, jidad haw alaamiyadan habkiiyo qurux xanaaneed leh, halistiiyo sidaa cuduradii loogu helay maaro, hormuudnimo aqoon iyo tacliin noqonay hoygeede. Haakaalaheebo waxaa noo halgamay Geeshe. Hanashada ammaanka iyo sidaa heega nabadaynta, hogaaniyo cayn loogu xidhay dabarkii haynayey ee nabadiidkii loo haamay ee cadowgii loo heeray, hagardaamadii naga hadhaan hadhac la jiifnaaye, hoos lagu gamaayaan heloon raaxa hurudnaaye. Haakaala heebo waxaa noo halgamay Geeshe. Magaalooyin heer maamuloo horumar keenaya degmooyinkaas dadkeennii hele wada hilaacaya, goboladan hadduun soo kordhee keena hididilo intaasoo horlaan yeelano maamulkii horseedee lahaa hawada noocaasa, bal maxaan horeer dhigi karnaa? Hadafkii guulowyahaa kaallah eebo waxaa noo halgamay Geesh.
Waa hagaag, abwaanaad baad umahadsan tahay. Maanse yaroo waxaa jirta jacbur oo luuqado aad isku geegeysa aad ka tirinayso oo dhinaca dee qosolka iyo farxadda midna lagama maarmo, oo abwaan marka la yahay de markasta in erayada Waaweyn ee culus ee miisaankoogu adag yihiin, dhalinyaradu fahmayn markasta lagu hadla maayo, mararka qaarna la dhoola cadeeyana way u baahan tahay. Bal maansidaa jacburka iga waran.
Maansada jacburkii waxay ku timiday gabadh yar oo maaragtay yaan dee u sheekeeyo oo dadkan dambe ee af Soomaaliga uu xoogaa ka sii yar waxay sameeyaan. Marka sidii dadkii hore aan ula hadlay, anu dadkii horaan leenahay, dadkii horaan leen kasoo jeedaa, sidii dadkii hore aan ula hadlay. Marka maansadaasi way ila fahmi weyday aan u sheegay, dee aan ugula kula hadlay hore way ila fahmi weyday. Marka markii ila fahmi weyday aan ku yidhi to aad ila fahmaysaan kuu tirinaya. Marka tii ay rabtay af Soomaaliga isku dha iyadoo maabin baa iga soo baxday, iyadoo ordayso naxagad ka ordaysaa jaamacadda waagaan dhigan jiro nagee fatanaa baan le ma maataa inaan shamdhadhaan doonayaa bay tiri. Marka tii oo kale oo iyadu maaragtay dee jacayl Oo ay fahmayso ayaan u sheegay.
fahmaysa.
Halkaasi markaa
Bal waa hagaag, aynu maansadaasi jacburkaana wada daawano.
Waxaan ku idhi inay qonjooyay fikirkaaga awgii iska waagi aad garan seetoojka intaan leegaan qura intaan wacay balindheenashdaayo aan jiig kumaan odhan simka idha haweenkii qaarna waan abbaaray ibdhi iyo sidaan ahay aahiyaaga oo kale ama jiib aroor hore urinayo fiyalo ihraab aad u hayso boota istaagiyo akabaabi meermeer inay laygu dawgalay waa aanjii daraada yeynay qonjooye aanji la'aanta libbigan ka olola altanyaam habeenkii altatam wahaagi aanji bijaaba yeynay qonjooyaysoo astaawas kaagan asir goor habeenkii aanjiibaan tabaya yataale ogbaadka ababaaga caashiqo almada miyaa weli ahun iigu yeedhay intaan dhigaagamo soo alaqaskayga indhaalle unkii aadamuhu ma yaabaaba. Iyo inay qonjooyay aynadaada oo kale iska ahun ma aan aragay kanfarkiiyo afkaagiyo aynoojkaa qurxoon iyo angadkoo cabaadhyale allihii fataaraa mulu oogadaada ebiyo dhammaystira wuu badway ku idisha. Iyo inay qonjooyay aanji bijaabaan iska moodka aakhiro qooyaa low kule baan idhinaatee adumaan ku sugi dee taasay fahantay ay garatay, taasay fahantayoo ay garatay.
Abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Abwaanku waa diirad dhinacyo badan wax ka cabirta ama ka sawirta. Inta badanna marka aad aragto abwaanadu waxaa la yidhahdaa dadka way ka indheergareedsan yihiin. Bal marka waxaa jirta gabaygan waxa uu ka hadlayaa gabadh luntay oo la baafinayo. Bal markaa gabaygan iga waran, baafintu ilaa halkii gaadhay.
Aad baad mahadsan tahay. Gabadh baan bas ka soo wada raacnay magaalada Wajaale beri. Gabadha intaanu soo wada soconay sheeko yaroo fiican baana soo dhex martay oo wanaagsan. Marka waxaa la isku helay waa ma garanaysaa dee sumad, telefoon in la kala qorto, ciwaan in la kala helo, wixii baan markaa waan ilaaway.
Say kaaga qoslinaysay.
Sheekadii baa markaa waan ilaaway. Marka dee waxaan is idhi maxaad ku heli kartaa talow baafin un dee magaalo kastoo Soomaaliya degtay inaan kasoo baafiyo aan ku idhahda Soomaalidu dhulkay degta dee inaan kasoo baafiyo aan idhahdo gabadhan ninkii sheego waa laigu soo hagaajiyo. Markaa saas ahayd.
Sax. Markaa gabaygaasna baafin buu ahaa. Bal gabaygaasi baafintaa ee Abwaan Xaraash uu ku baadi goobayo gabadhaasi taraagga ay isku soo barteen, isagana aynu wada daawan.
Yartaan baafinteedii u maray badi dhul Soomaali 100 jeer habeenkii yartaan jiifka uga booday baahi weyn yartaan u qabay beegsi araggeeda barashadeedii yartaan eeday ee keentay boholyowga yartaan laygu baabee jacayl baaxsan igu reebtay aawadeed inaan baana way igu bannaanaydee dumarkiiyo waxaan uga boqraday bilista kheyrkeeda bildhaan quruxsan baydnaan xarago badan dhalaala iyo basar iyo xishoodkay lahayd iyo baabkii sharafeeda boqorkii abuuriya allaa buuxshay idilkeeda anna barashadeeda malaha laygu dhigay baabay beerkii calooshii degtiya bara xasuuseede badankiiyo jidhkayga xishoo layga bixi waaye bari iyo haddaan bogox u kacay oon cirka u booday buuraha dhulka iyo beriga iyo badaha hoostooda beled iyo bannaan iyo cidliya beelo wada yaalla baafinteeda meelaana marin badi dhul Soomaali oo baaqi iyo harlada waa baraan jirin. Baarey Afdheer iyo Libaan iyo beledkii Mooyaale bustaanada Qalaaf iyo Goday iyo Taniya Beer Caano Bookh iyo Danood iyo Wardheer iyo Doollo badankeeda Qoraxii bankeed iyo Dalaad iyo Bilan Maraacato Birqod iyo Bulaal iyo Dig iyo beledkii Gaashaamo Banka Sibi Baallaha Nogbeed iyo Sagag banaankeeda Burqo iyo Xamari iyo Buurta iyo Laagta Boqolmaayo beeraha Dundumi iyo Dhaawo bilicdeeda Jigjigada Bildhaantiyo Bambaas iyo beledadaas faafan biyo kulul intaan gaadhay iyo badi dhul Soomaali baadigoobay oo naadiyey oo baafshay gabadhaasi bildhaanteeda ruux sheegaya waaye biligteeda ii bixi Allah oo qalbigu way balbalaya.
Rabbi baan baryaayo marbuu boqori kaa siine, buulalaydh iftiimiya mar baan baasas ridayaayo, bullo iyo mar baan dhaanto toban bilan daraaddeeda. Barbarkayga goor aan fogeyn baydan waa imane, baskaad raacday baas kuma dhaco, bale lagaa dhowriya. Ilaahay bartii aad tagtaba kugu barwaaqeeya. Haddaad baydanay nooshahoon kaaba bixin ruuxdu, baafintayda goortaad heshay balafku soo gaadho, soo buubtaya iyo dabayl bilig la raacdaaba, birta duusha baabuur diyaaradda, birta duusha baabuur socdaa berri ku kenyaaba, qalbigaygu booskaad lahayd barasan kuu xaadhiya, boggaa dawaysida macaanimo mar baashayd.
Abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Aniga iyo bahda wakaaladuna waan kuuga hambalyeynaynaa bandhig suugaaneedkaasi quruxda badan, qaabka fiican ee loo abaabulay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska sida fiican uu soo abaabulay, iyo jaamacadda Jigjiga, iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaashii, abwaanadii kasoo qaybgalay, dhalinyaradii, iyo weliba abwaangeelayaro isagana run ahaantii la odhan karo suugaanta Soomaalida kaalin muhiimu ku leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa, fursad baan ku siinayaa, ehelkii iyo asxaabtii iyo dadkii kuu gaarka ahayd mar walba is leedahay garab bay ku siiyeen, aad ku salaanto.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan salaantayda ugu horreysiinayaa qasabadda af Soomaaliga ee aan hoos fadhiyo oo aanan marnaba ilaawi doonin, oo rag igu qaali ah, ugu horeeya abwaan Bedel Cabdulaahi Geelle.
Aada iyo aad.
In badan aanu soo wada soconnay. Professor ama barasare, abwaan, ugaas intaba, abwaan ama Professor Axmed Cabdiraxmaan Shiine.
Aada iyo aad.
Oo isaguna ah macalinkayga. Waxaan salaamayaa oo kale maareeyaha macadka daraasaadka af Soomaaliga iyo suugaanta, maaraya ku-xigeenkiisa Xaamud Fiille, aan idhahdo maareeyaha macadka daraasaadka af Soomaaliga iyo suugaanta Maxamuud Maxamed Cabdulaahi, maareeya ku-xigeenka Xaamud Fiille, oo ah raggii dee aniga wax iga dhigay soo saara anoo halkan ka soo baxay, waa macadka daraasaadka af Soomaaliga iyo suugaanta. Marka dhammaanba bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogto waan salaamaya. Inta magacayga taqaan, intaanay aqoonin, asxaabtii haddaan idhahdo hebel iyo hebel tirin kari maayo. Marka si guud baan u salaamaya iyagana. Waxaan salaamayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, shaqaalaheeda oo adigu ugu horeysa.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad adna u salaaman tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, abwaan Maxamed Khaliif oo ku magac dheer Abwaan Xaraash. Waan kaaga mahad celinaynaa. Guud ahaan intaas waxay noogu dil barnaamijkeenii fanka, dhaqanka iyo suugaanta ee toddobaadkan martida inoogu ahaa abwaanka iyo weliba bandhig suugaaneedkii qiimaha badnaa ee uu kusoo bandhigay jaamacadda Jigjiga. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada aadka u qiimaha badan oo ugu horeeyo Axmed Mahdi Muuse iyo weliba Cabdiyare Xuseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa habeeyaha guud ee barnaamijka Ilyaas Ibraahim Cali. Adigana waxaan ku leeyahay, abwaan Xaraash, kulankan lamida intaynu ku kulmi doono, ammaano Allah. Aad baan ku salaamaya, sidaa iyo nabadgelyo.